Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waa darsigeennii 314aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida, inooga bilaabanaya aayadda 16aad ee min suurati Alambiyaa. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Wamaa khalaqna alsamaaa waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Low aradnaa an nattakhida lahwan latakhadnaahu min ladunna in kunna faaciliin. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaguhu faida huwa zaahiq, walakum alweylu mima tasifuun. Walahu man fi alsamaawaati waalardi waman cindahu laa yastakbiruuna can cibaadatihi walaa yastaxsiruun. Yusabixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun. Am ittakhaduu aalihatan min alardi hum yunshiruun. Low kaana fiihimaa aalihatun ila Allahu lafasadata, fasubxaana Allahi rabi alcarshi camaa yasifuun. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Am ittakhaduu min duunihi aalihatan? Qul haatuu burhaanakum. Hada dikru man maciya wadikru man qablii, bal akharuhum laa yaclamuuna alxaqa fahum mucriduun. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeennii 314aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida, inooga bilaabanaya aayadda 16aad ee min suurati Alambiyaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa khalaqna asamaa'a, cirki ma aanan abuurin, iyo walarda, dhulkii, wamaa baynahumaa, wixii u dhexeeya, laacibiina, xaal aan nahay kuwa cayaaraya. Cayaar cayaar uma abuurin, ayuu Ilaahay yidhi, cirkiiyo dhulkii iyo inta u dhaxaysa. Low aradnaa, haddii aan dooni lahayn, an nattakhida, inaan yeelano, lahwan, mashquul iyo wax lagu mashquulo, waa walad iyo xaas wix lamide, min latakhadnaahu, waa yeela lahayn, min ladunnaa, annaga agteenna, in kunnaa maa kunnaa, annaga ma ahaanin, faaciliina, kuwa arrinkaas samaynaya, ayuu Ilaah yidhi. Bal iska dhaafay, naqdifu, waa gamaynaa, ayuu Ilaah yidhi, bilxaqi, xaqa, cala albaatili, baatilka korkiisa ayaan ku gamaynaa, fayadmaquhu, waa jajabinaa, waa burburinaa, madaxa ayuu ka duminaa, fa idaa huwa, waaba ayadoo, zaahiqun, mid zuulay oo yahay baatilki. Walakum, idinka waxaa idin sugnaaday, alweylu, hoog iyo cadaab, gaaladiinaay, mimaa kii xaggiisa oo idinkaga sugnaaday, tasifuuna, alla aad u tilmaamaysaan dara, mimaa kii xaggiisa, tasifuuna, alla aad ku tilmaamaysaan oo nuqsaana ayuu idinkaga ahaaday. Aayaadkan Allah subxaanahu watacaala wuxuu inoogu sheegaa xaqaa'iqda iyo xigmadda cirka iyo dhulka abuuristooda ku jirta, taasoo ah in Ilaahay ummadda uu xujadiisii ku oogo. Ilaahay markii uu noo sheegay kadib in ummado badan uu soo halaagay markii ay gaalnimo iyo edabdarra la yimideen, gadaashoodana ummado badan uu soo saaray, cadaabkii Alle markii ay daraameenna cabaadkooda ay isku dareen, taana ay wax u tari weysay, Ilaahay uu saa nooga digay. Allah wuxuuna leeyahay marka kuwa dhahaya cirka iyo dhulka macno daraa loo abuuray, hadday rabaan afkaysa sato uga dhihin, ee cid kastoo dhahda qiyaamo ma jirto mana laysa soo bixinayo, macnaheedu waa cirkan iyo dhulkan wax macnaha loo abuuray iyo xigmad ka dambaysay iyo khalqigan waxa loo dhex keenay xigmad ka dambaysa ma jirto, dad dhahay ay la macno yihiin, waxoodana waxba kama jiraan. Waxaana Ilaahay ka jawaabaa edabdarrada ay bani aadamka qaarkood Allah u nisbeeyeen owlaad iyo wax lamida. Ilaahay waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay marka haddayba xataa jiri lahayd inaan yeelanana aan u baahannahay, ayagu inay noo sameeyaan looma baahdeene, aniga ayaa agtayda ka samaysa lahaa, laakiin maba samaynayo, umaba baahni, ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa khalaqnaa, ma aanan abuurin, assamaa, cirkii, walarda, dhulki, iyo wamaa baynahumaa, wixii u dhexeeyey, laacibiina, xaal aan nahay kuwa cayaaraya. Low aradnaa, haddaan dooni lahayn, an nattakhida lahwan, an nattakhida, inaan yeelano, lahwan, cayaar cayaar iyo wax lagu mashquulo, latakhadnaahu, lahwigii waa samaysa lahayn, oo macnaha caruurtii iyo waladkii waa lahwiga. Hadda waxaa loola jeedaa xaaskii iyo caruurtii waa mashquul ileene. Latakhadnaa, waa yeelo lahayn, latakhadnaahu, waa yeelo lahayn, marka waa lahwigii iyo waladkii iyo caruurtii, min ladunnaa, annaga agteennaan ka samaysa lahayn, in kunnaa maa kunnaa, ma aanan ahaanin, faaciliina, kuwa arrinkaas samaynayo, Ilaah yidhi. Bal iska dhaafa, Ilaahay wuxuu yidhi: naqdifu, waan gamaynaa, bilxaqi, xaqi ayaan tuuraynaa, cala albaatili, baatilka korkiisa ayaan ku tuuraynaa, fayadmaquhu, waa jajabinaa oo madaxiisa ayuu budaynaa. Damqigu waa macnaha madaxa oo la burburiyo, laysku dumiyo waay. Fa idaa huwa, waaba ayadoo marka baatilkii, zaahiqun, mid zuulay oo yahu baaba'ay. Walakum, idinka waxaa idiin sugnaaday, alweylu, cadaab a gaalow idiin sugnaaday, mimaa kii xaggiisa uu idinkaga sugnaaday, tasifuuna, alla aad ku tilmaamaysaan. Walahu man fi samaawaati waalardi, walahu, Ilaahay wuxuu iska leeyahay, ciduna aysan lahayn, man makhluuq, fi samaawaati, cirarka dhexdiisa ku jira, iyo waalardi, dhulka dhexdiisa ku jira, waman makhluuq, cindahu, Ilaahay agtiisa ahdoo malaa'igtiya, laa yastakbiruuna, iskama weynaysiiyaan, can cibaadatihi, Ilaahay caabudidiisii, walaa yastaxsiruuna, mana ka daalaanoo kama noogaan. Yusabbixuuna, way tasbiixsadaan, way nasahaan Alle, alleyla, habeenkii, wanahaara, maalintii, laa yafturuuna, mana kala gooyaanoo ma ka daalaan mana joojiyaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu markaa haddana ka sii.
Jawaaba edabdarada ay gaaladu samayso ay leeyihiin Allah caruur ayuu leeyahay ay dhaheen, haddana caruurta ay malaa'igta qaarkood kusii tilmaameen sidii gaaladii Carbeed oo kale, mushrikiin alcarab. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay uma baahna caruuro, cirka wixii ku jiro makhluuqana Allah iskale, waxa dhulka yaalana Allah iskale. Addoommada Ilaahay agtiisa ahdoo malaa'igta oo aad owlaad ka dhigaysaanna hadda Ilaahay cibaadadiisa iskama weynaysiiyaan, Ilaahay cibaadadiisi iskama weynaysiiyaan, kamana daalaan. Galab iyo habeenna, maalin iyo habeenna Allah ayay u tasbiixsadaan, xumaanta ka nasahaan iyo ceebaha aad idinku tilmaamaysaan oo dhan, mana kala joojiyaan oo kalama gooyaan. Marka hadda waxa aad wadaan meesha kuma jiraan waay. Walahu, Ilaahay wuxuu iska leeyahay, man makhluuq fi samaawaati cirarka dhexdiisa ahaaday iyo walardi dhulka dhexdiisa ahaaday, waman makhluuq cindahu Ilaahay agtiisa ahaaday, laa yastakbiruuna isma weynaysiiyaan, can cibaadatihi Ilaahay caabudidiisi, walaa yastaxsiruuna mana kan daalaan, mana ka daalaanoo daal kama muujiyaan waaye cibaadada Alleh. Yusabixuuna way nasahaan oo way u tasbiixsadaan Alleh alleyla habeenkii wanahaara maalintii, laa yafturuuna mana ka daalaan. Am ittakhaduu aalihatan min alardi hum yunshiruun. Am amase ittakhaduu ma waxay yeesheen aalihatan ilaahyaal la caabudo, aalihadoo min alardi dhulka xaggiisa ka ahaatay? Mase ilaahyaal dhulka ka soo baxa ayay samaysteen oo dhagax ayay ilaah ka dhigteen oo dhulka ka yimid, dahab ayay ilaah ka dhigteen oo dhulka ka yimid, geeda dhulka ka soo baxayay alla ilaah ka dhigteen oo Alla ka soka ay caabudaan? Am ittakhaduu amase ittakhaduu ma waxay yeesheen aalihatan ilaahyaal oo min alardi dhulka xaggiisa ka ahaaday, hum aalihadaasu marka yunshiruuna kuwa soo bixinaya ay yihiin? Ma ilaahyaal ay dhulka ka samaysteen ay caabudaanaa jiro oo ayaga soo saari kara? Ayuu Ilaah yidhi. Waa maye, haddaysan mar wax soo saari karin ilaahnimo ma istaahilaan. Allah waxaa istaahila Allaha awooda inuu makhluuqa abuuro dibna uu usoo saaro, ee cidaanan abuuri karin ama aan soo saari karin oo dib adhow qiyaamo aan usoo bixin karin ma mudna in la caabudo, ilaahnimona ma lahan. Allah wuxuu ku radinaa dadka Allah ka soke ilaahyada samaystay. Am ittakhaduu amase ittakhaduu ma waxay yeesheen aalihatan ilaahyaalo la caabudo, aalihadoo min alardi dhulka xaggiisa ka timid oo wax dhulka ka samaysana, mid dhagaxuu caabudaa, mid derbiyuu caabudaa, mid xoolow caabudaa, mid waa marka geeduu caabudaa, waa ilaahyaal dhulka ka samaysan. Hum ayaguba aalihadaas yunshiruuna soo bixinaya miyay leeyihiin? Waa maye. Low kaana fiihimaa aalihatun ila Allah, Ilahay wuxuu yidhi low kaana hadduu ahaa lahaa fiihimaa cirkee dhulka dhexdoodii aalihatun ilaahyaal la caabudo, ila Allaahu hayrullaahi Ilaahay aan ahayn, aalihadaasoo Ilaahay aan ahayn, waa laga sifaynaa ilaada bimacnaa hayru waayo. Hadda aalihatun ilaahyaal hadday ahaa lahaayeen dhulka dhexdiisa, ila Allaahu hayrullaahi aalihadaasoo Ilaahay aan ahayn, Ilaahay maana ilaahyo kale hadday dhulka joogi lahaayeen waay, lafasadataa cirkay dhulka waa fasaadi lahayen, waa hallaabi lahaayeen. Allah oo keliya ayaa ciriya dhulka jira, asaga ayaa xaqa oo la caabuda, ee ilaahyaal kale ee la caabudo hadday jiri lahaayeen oo aan Allah ahayn ay dhulka iyo cirka ka jiri lahaayeen, cirkay dhulka waa fasaadi lahaayeen uu Ilah yidhi. Maxaa dhacay? Ilaahyadaasi waa isqabsa lahaayeen. Mid amar ayuu bixinaha, qoraxda soo baxuu leeyahay, kan kalena wuxuu leeyahay maya, maanta qoraxda anaa ceshta, soo bixi mayso. Fawdaa adduunka ka dhici lahayd. Adduunkani marnaba fawda kama dhacdo. Maamulka adduunka aan ka hadlayna waa aayaadka kowniga, cirka iyo dhulka, qoraxda iyo dayaxa, habeenka iyo maalinta, qabowga, kuleelka, roobka, sida ay u kala socdaan iyo nidaamka ay yihiin, marnaba qaabka Alla ugu talagala ayay ku wada socdaan. Ee maalin maaragtay qoraxda iyo dayaxii laysla soo daayey ee labadoodii habeenna aan ahayn maalina aan ahayn lama arag. Markaasi habeen qorax lasoo daayana lama arko, maalin dayax lasoo iftiimiyo dayax uu dadku u iftiimana lama arko. Habeen iyo maalin sidii Ilaahay ugu talagalay ku socdaan, isma bedelaanoo nidaamkoodaasay haystaan. Cir iyo dhulka nidaamkooday haystaan, hawadu sidaasoo kale nidaamkeeday haysataa. Dhulkan adduunkan iyo maamulkan halka nidaam ku socdaahi hadda waxay ku tusinaysaa hal ilaah oo la caabudo xaqa inuu jiro oo keliya. Ee haddii ilaahyaa kale wax ka maamula ay jiraan, qoraxda markuu Allah soo saaray marka ayaguna dhinac kale ka soo saari lahaayeen, ama waaba ay dami lahaayeen ayadii oo idil, fawdaa dhici lahayd. Sida adduunkaba ay dadka isugu haystaanoo boqortooyooyinkan ama awoodaha dunida hadda ka jiraahay loolanaa ka dhexeeya, mid walba midda kale inay meesha ka saarta ayay rabtaa. Dunidoo idil hadday ka taliso, geed yar ou ninkan hoos fadhiyo keliya uu ka taliyo, geedkaa xataa inay ka qaadato ayay rabtaa, way soo weerarayaan maamulka dunida bini aadamka sida dhaqankoodu yahay. Haddii marka ilaahyaal badan kownka ay ka tali lahaayeen, waaba hallaabi lahayd. Ilaah yidhi nidaamsanka koonka waxay idin tusinaysaa hal Allah inuu jiro. Waa low kaana hadduu ahaa lahaa fiihimaa cirkay dhulka dhexdooda aalihatun ilaahyaalo, ila Allaahu hayrullahi Ilaahay aan ahayn, aalihado hayrullahi Ilaahay aan ahayn waayo, hadday ahaa lahaayeen lafasadataa waa hallaabi lahaayeen cirkiiyo dhulka. Fa subxaana Allah, Alla ayaa xumaan oo dhan ka nasahan, rabbilcarshi carshiga Rabbiga abuuray ah, camaa kii xaggiisa yasifuuna Alla ay ku tilmaamayaan oo nuqsaan oo dhana ayuu Ilaahay ka nasahan yahay waay. Laa yus'alu Ilaahay lama weydiiyo camaa yafcalu waxa uu samaynaayo, wahum ayaga makhluuqaana yus'aluuna.
Waa la weydiiyaa waxa ay samaynayaan. Ilahay wuxuu leeyahay marka Allah lama weydiiyo waxa uu samaynayo. Laa mucaqiba lixukmihi, Ilaahay xukunkiisa cid ka daba tegi karta ee maxaasaan loo yeelay maxay ahayd dhihi karta haba yaraatee ma jirto makhluuqa dhammaantood, laakiin waa la su'aalaa, wax walbana waa la su'aalaa, Rabbigood ayaa weydiinaya waay. Low kaana hadduu ahaa lahaa fiihimaa cirkii dhulka dhexdooda aalihatun ilaahyaal ila Allahu aalihado ila Allahu hayrullahi ilaahay aan ahayn, lafasadataa, cirkii dhulka waa halaabi lahaayeen. Fa subxaana Allah, alla ayaa xumaan oo dhan ka nasahan camaa kii rabbilcarshi carshiga rabbigiisa ayaa abuuray, camaa kii xaggiisa ayuu Alle ka nasan yahay yasifuuna ay gaala ku tilmaamayaan oo ama walada ama nuqsaana ama shariig inuu leeyahaa. Laa yus'alu, ilaahay lama weydiiyo camaa yafcalu waxa uu samaynaayo, wahum makhluuqana yus'aluuna waa la weydiiyaa. Am ittakhaduu min duunihi aaliha, am amase ittakhaduu ma waxay yeesheen gaaladii min duunihi alla weyne ka soko aalihatan ilaahyaalo, mase ilaahay ka soke ilaahyaal ayagu jeebkooda kala soo baxeen ay samaysteen oo haddana ay isku khilaafeen oo qoloba mid ay caabudaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi: qul nebi Allow calayka salaatu wasalaam, haatuu la imaada burhaanakum xujadiinni, bal daliilkiinni iyo xujadiinni ilaahyadan kale aad caabudaysaan idinkugu daliila meeshaan soo dhiga. Ma jiraanaan anigu idin yidhi, daliilkeediina waa idiin keenay, idinku waa jiraan sooma dhihina, la imaada daliilkeedii. Haadaa qur'aankan aniga laygu soo dejiyey dikru man qof warkiisii waay maciya aniga micigayga ahaaday, wa dikru man iyo dad warkoodii qablii aniga iga horreeyey. Qur'aankan aniga laygu soo dejiyey wuxuu ka waramaa xaaladda ay ku sugan yihiin dadka aniga ila joogo, macnaha ummadda hadda aan isla nool lahay iyo ummadihii naga horreeyey warbixintoodii oo dhan qur'aankan asaga ayay ku jirtaa, asaga ayaa nooga warbixinaya, anigu wuu noo sheegaa waxa jira oo dhan. Qur'aankan aan idinla imid warbixin dhammaystiran anan ku hayaa, idinku bal la imaada ilaayada aad la ordaysaan daliilkoodii. Bal iska dhaaf, Ilahi wuxuu yihi lama imaan karaan xujo cad iyo daliile. Akharuhum dadka badankood laa yaclamuuna ma oga alxaqa xaqa ma oga, fahum marka iyagu mucriduuna kuwa jeesanaya waa can ilxaqi xaqii ka jeesanayaan, maba oge waa ka jeesanayaan uu Ilaah yidhi. Am ittakhaduu ma waxay yeesheen ayuu Ilaah yidhi min duunihi alla weyne ka soko aalihatan ilaahyaalo, Ilaahay ka soko may ilaahyaal samaysteen uu Ilaah yidhi. Qul nebi Allow, haatuu la imaada burhaanakum xujadiina caddayd. Haadaa qur'aankan dikru man dad warkoodii waaye maciya aniga micigayga ahaado, ummadda hadda dadka ila nool warbixintoodii qur'aankan ayay ku jirtaa, meesha ay ka yimideen, xaalkoodu waxa ay ku sugnaan doonaan. Wa dikru man iyo dad warkood qablii aniga iga horreeyey, ummadihii hore warkoodii qur'aanka ayaa idiin haya. Bal iska dhaafay, akharuhum badankood laa yaclamuuna maba yaqaaniinoo ma oga alxaqa xaqi maba ogo Ilah yidhi, wax daliila la yimaadaan iska dhaafe. Fahum ayagu marka mucriduuna waa kuwa jeesanaya can ilxaqigay ka jeesanayaan waaye. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin, wamaa arsalnaa ma aanan dirin ayuu Ilaahay leeyahay min qablika adiga kaa hor nebi Allow min rasuulin rasuul ma aanan dirin, min rasuulin rasuulan rasuul ma aanan dirin, ilaa nuuxii ilaa haddaan dirnana nuuxii xaal aan waxyoonayna ayaan dirnay ilayhi rasuulka xaggiisa annahu shaniya laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa ana aniga oo keliya maahane, facbuduuni aniga i caabuda, aniga kaliga i caabudo iga dambeeya ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay marka wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin, wamaa arsalnaa ma aanan dirin min qablika adiga kaa hor dhamay Allow min rasuulin rasuulan rasuul ma aanan dirin, ilaa haddii aan dirnana nuuxii waan waxyoonayna ilayhi rasuulka xaggiisa annahu shaniya laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro adduunkao dhan ilaa ana aniga oo keliya maahane, facbuduuni marka aniga keliga i caabudo iga dambeeya ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa qaaluu ittakhada araxmaanu walada subxaanahu bal cibaadun mukramuun. Meesha ha inoo jooga darsigeena. Hada wabilahi towfiiq, wsubxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa ant astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.